Iyadoo saylada xoolaha magaalada Burco si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha nool, islamarkaasna lagu guda jira wakhtigii xoolaha arafada loo iibgeyn jiray waddanka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta shir jaraa'id uu saylada xoolaha magaalada Burco ku qabtay wakiilka shirkadda dhoofisa xoolaha nool ee Aljaabiri ee Somaliland, ganacsade Xaaji Aadan Baradho, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey wakhtiga uu xidhmi doono xoolahaasi. Wuxuuna ganacsade Xaaji Aadan Baradho isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka maanta waxa weeye intaan idinku yeedhnay su'aal ayaamahan nagu soo noqnoqonaysay oo sida caadigaana ayaamaha xashka ugu dambaysa had iyo jeer timaadda inaan dadka ka shaafino oo uga jawaabno baannu idinku yeedhnay. Su'aashaas waxa weeye nala weydiinaya ayaamahanba iibka xooluhu ilaa intee buu soconayaa, muddada uu soconaya baa nala weydiinayey. Tii baan doonaya markaa dadka inaynu ka jaahil saarro maanta oo ay u baahisaan insha Allahu tacaalaa oo ka dhergisaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed xoolaha haysta, Soomaali oo dhan buu neefku ka dhexeeya oo isagu ma kala laha xuduud, ma kala lahae, in iibku insha Allahu tacaala uu socon doono ilaa 7da bisha carabida ah ee foodda inoogu soo haysa, bisha Dilxija ee foodda inoogu soo haysa. Tii kale maanta Dilqacda ayaa maanta ah 29 oo ku dhammaanaysa insha Allahu tacaala 30 ku dhammaanaysa sida taariikhdu ku qoran. Salaasaday dhammaanaysaa. Ta kale waxay bilaabanaysaa Arbacada haddii la idhaa ayay xagga taariikhda marka imika la eego Arbacada ku beegan tahay. Bisha carabida ah bilanaysa ilaa 7deeda haddii la idhaha wuu soconayaa iibku. Markaa dadku sidaa ha ku tala galaan, hana ku soo shaqeeyaan caynkaas. 8 cishoo dambe hadhsan ilaa 9 Ogost way soconaysaa haddii la idhaha. Ilaahay mahaddii meel Ilaahay loogu mahadnaqaa baynu joognaa. Xooluna way wanaagsan yihiin, sidaynu filaynay in abaartu marisayna waabay ka badan yihiin, aadna way u fiican yihiin runtii. Oo waxaad mooddaa inay dhaxalkii daaqeen, intii dhimatay dhaxalkoodii bay heleenoo noocooduna aad buu wanaagsan yahay. Meel Ilaahay looga mahadnaqa baynu joognaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.